Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Bade ayaa fariin u diray shacbiga reer Somaliland, waxaana uu sheegay in gobollo ka mida Somaliland uu dib uga soo cusboonaaday xanuunka COVID-19, kaasi oo shacbiga Somaliland ugu baaqay in la qaato talooyinkii hore ay u soo jeediyeen guddida kahortagga xanuunka COVID-19.
Inaan bulshada u sheego in weli xanuunkii uu jiro, gobollada qaarna dareen aanu qabno in korodh ay jiraan xaaladuhu. Arrintaasina marka ay waajib ka dhigayso in dadku ay tilmaamihii caafimaadka mar labaad iyo mar saddexaadba ay fuliyaan, kala fogaanshihii iyo farxalkii iyo la socodka xaaladda caafimaad ee qof walba oo waxaweeye muwaadin inuu iska warhayo. Wasaaraddana waxaa ka go'an sidii horeba aan tallaabooyinka u qaadnay inaannu kor u qaadno awoodda baadhidda shaybaadhada dalkao dhan. Oo imika ad ogtihiin in lixda gobolba gobol walba waanu geynay shaybaadh casri ah oo lagu baadhayo xanuunka. Inaanu gobol walba imika ay suuragal tahay in laga helo oksijiintii, gobol walba inaanu geynay tiro wanaagsan oo ambalaansi ah, gobol walba inaanu ka samaynay xaruntii caafimaadka lagu daweynayay xanuunkan. Shaqaalaha waanu tababarnay, agabkii caafimaadka waanu geynay, wacyigelintuna way socotaa. Waxaan aaminsanahay in qofka muwaadinka ay tahay mas-uuliyaddiisa inuu isaguna uu naftiisa ilaaliyo, caafimaadkiisa la socdo, cid walba oo kale oo uu aqoon iyo ku dhaamo iyo fahmna uu wacyigelinta gaadhsiiyo, isaguna is ilaaliyo. Arrintaasaynu ku badbaadaynaa. Mar walbana waxaynu u mahadnaqanaa Ilaahay oo markii horeba iyadoo adduunka cabsi badan jirto haddana dhibaatadii xanuunka Ilaahay uu naga yareeyey. Dadaalkeennii iyo intii awooddeenna ahayd baynu Ilaahay ku barinay oynu ku howlgallay, maantana tii unbaa taagan.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.